بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين، كذلك وزوجناهم بحور عين. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ku guda jirnay tafsiirka iyo faahfaahinta Suuratu Dukhaan. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee Suuratu Dukhaan ka mida. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin, fii jannaatin wa cuyuun, yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin. Waxaa nagala soo hadlay mujrimiinta iyo abaalmarkooda iyo waxa u dambeyn doona qiyaamuhu, iyo in Ilaahi subxaanahu wa tacaala naarta jaxiimo uu gelin doono, iyagoona halkaa lagu ciqaabi doono, lagu cadaabi doono, ilaa ugu dambeyn Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: ina hada maa kuntum bihi tamtaruun. Tani waa midii aad ku shakin jirteen. Halkaa waxaa nooga soo baxaysaa inay jiraan dad aan shakin Ilaahay subxaana wa tacaala, aan ka shakin rasuulkiisa, aan ka shakin diinta, aan ka shakin, oo sidii loogu talagalay u qaata, sidii loogu talagalay ugu dhaqma, rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala iyo isi soo saaridda dambe ee maalinta qiyaamaha, iyo inay isxisaabin jirto. Dad rumeeyey inay jiraanna meesha naga soo baxayso. Maadaama gaaladu waa la ciqaabaa la yidhi, mu'miniintu ayaguna waxay ku dambeynayaan guul, waxay ku dambeynayaan janno, oo Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina almuttaqiina, wa qaala Allahu tacaala: ina almuttaqiina, kuwa isjira waxaa u sugnaaday, fii maqaamin, meel lagu nagaado dhexdiisa ayay ahaadeen, amiinin, iyagoo aamina, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ilo, yalbasuuna, iyagoo xiranaya, min sundusin, xiriir, yacni xariirta teeda jilicsan, iyo wa istabraqin, xariirta teeda adag. Xariirtu waa laba, midna waa jilicsan tahay, midna waa adag tahay. Xariir nooceedoo dhan bay xiranayaan weye. Mutaqaabiliina, iyagoo iska soo horjeeda. Kadalika ay alamru, arrinku kadalika sidaas weye, xaalku sidaasuu u dhacayaa. Wasawajnaahum, waxaan u guurinaynaa, bixuurin, gabdho cadcad, ciinin, ee indho waaweyn. Waxaa loo guurinayaa gabdho cadcad oo indho waaweyn. Yadcuuna, iyagoo u yeeranaya, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, wax kastoo lagu macmacaansado, haa, ama bikulli faakihatin, wax kastoo lagu faajofaajoodaa u sugnaaday ama ay ku leeyihiin jannada. Aaminiina, iyagoo aamin ah, haa, iyagoo aamin ah ayay waxaa leeyihiin wey. Halkan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlayaa muttaqiinta Ilaahay ka baqday oo Alle iska jirtay iyo abaalmarintooda. Waxay tahy abaalmarinta ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga dhigay guri ay degaan, meel ay ku xasilaan iyagoo aamin ah. Ilan marka horeba qofka intaanan cunto raaxaysi yacni waxaweyaan la siinin, wuxuu ku qasbaya in guri uu helo, uu dego. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: fii maqaamin amiin, guri aamin ah bay ku sugan yihiin. Ha, fii maqaamin amiin, yacni guriga aamin ahoo booska iyo meeshay jannadu ka degayaan waa meel aamin ah buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Macnaha waxa weeye.
Yacni adduunka intaad joogto, adduunka intaad ku sugan tahay, guriga aad ku sugan tahay, xataa hadduu yahay guri adigu aada leedahay oo milkiyadaada u yahay, dabcan kuma kalsoonid oo kalsooni buuxda kuma qabtid gurigaad inaad si nabada kusii deganaanayso. Waa lagu soo weerari karaa, tuugaa ku soo weerari karta oo ku dhici karta, waxyaabo kala kugu dhici kara. Yacni waxa weeyaan kuma kalsoonid gurigaas inaad sii deganaanayso, inaad sii joogayso, inaad adigoo nabada sii joogayso kuma kalsoonid. Laakiin jannada dhexdeeda guriga iyo booska iyo maqaamka ay ku leeyihiin waa meelay hubaan inay ku sii noolaanayaan. Sidoo kalena waa meel ay hubaan, yacni waxa weeyaan, nabadgelyadeeda oo nabad ah oo aamin ah wey. Marka saa daraaddeed, ina almuttaqiina fii maqaamin amiin, guri aamin horta waa leeyihiin. Waxaa kaloo u sugnaaday fii jannaatin wa cuyuun, beero, aseendooyin, meel lagu ildogsado. Guryuhu kala macan kalana qurux badan. Guriga hadduu leeyahay beero iyo meel lagu ildoogsado, lagu ilqabowsado, yacni waa ka fiican yahay waana ka qurux badan yahay guryaha kale. Gurigaasaa u sugnaaday fii jannaatin, jannooyin dhexdooda ayagoo ku sugan, beero, aseendooyin dhexdooda ayagoo ku dhex sugan, iyo wa cuyuunin, ilo, yacni waxay daawadaan biyo, ilo burqanaya bay ku dhex leeyihiin jannada dhexdeeda. Yalbasuuna, hadda waxaa laga hadlaya waa un dharkooda. Haa, dhar noocee bay jannada ku leeyihiin ahlu jannuhu? Dhar cajiib ah bay ku leeyihiin, dhar nooca ugu qaalisan, bal adduunka intay joogeen laga celin jiray oo la dhihi jiray ha xeranina, laguma talagelin ragga. Saa daraaddeed bay xiranayaan. Yalbasuuna min sundusin wa istabraq, xariir nooc weliba, xariir noocyaheeda kala duwan. Ila xariirtu waxay leedahay xariir jilicsan iyo xariir adag, labadaba way xiranayaan wey. Wax laga celinaya ma jirto qiyaamaha. Wax kaa yani waxaweyaan kaa reebtoon markaad jannadu gasho male. Saasaa loola jeeda mutaqaabiliina, iyagoo iska soo horjeeda. Macnaha waxa weeye, adduunku waa la isnacaa. Deriska kuugu dhow baad nici, baad dhibsanaysaa, baa waxaa dhibta kugu samaynaya baad iska nacaysaa. Adduunku isnac baa yaallo, in lakala yani waxa weeyaan lakala irduba dhacda. Laakiin jannadu dhexdeeda dadka kula jannada kugula jiraayay dadaad nacaysa ma aha, dad ayagu ku nacayana ma aha. Saa daraaddeeda baa mutaqaabiliin yihiin, kuwa iska soo horjeeda, aan isnecbayn oo isjecel, saasay noqonayaan. Cuqdad ma jirto, calolquqaad ma jirto, waxaasoo dhan ma jiraan. Qalbigooda waa isku yani waxa weeyaan qalbi saliima wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xiqdiga, xaasinimada, qabyaaladda, waxaasoo dhan waa laga soo nadiifiyey. Qalbiyo nadiif ah bay yani waxa weeyaan iskula joogayaan. Marka dadku waa iska soo horjeedaan, wax isnacayo ama iska soo yani waxa weeyaan isradinayo meesha ay ma jiraan. Saasaa loola jeeda. Kadalika ay alamru kadalika wey. Horaan waxaa loo soo sheegay sida loo ciqaabay qooma dadkii hore tegey, Fircoon sida loo ciqaabay, dadkii kasii horeeyey sida loo ciqaabay, sidoo kalena ummadihii kale oo ayagana diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loo ciqaabay. Waa tii la yidhi ahum khayrun am qowmu Tubac? Qowmu Tubac sidoo kale sida loo ciqaabay waa laga soo hadlay. Maxaa lagu soo gabagabeeyey? Kadalika, xaalku waa sidaas, qaabkaasaa la marayaa, hawsha sidaas bay ahaanaysaa baa lagu soo gabagabeeyey. Tanna waa sidaasoo, xaalku waa sidaasoo, qaabkaasaa loo martiqaadayaa, qaabkaasaa loo martisoonayaa. Ilaahaygoodii bay aqoonsadeen. Rabbi dad fara badan ay beeniyeen bay ayagu aqoonsadeen, amarkiisa qaateen ayagoon arkin. Rasuul aysan arkin bay amarkiisu qaadanayaan. Balofis wuxuu farana fartoomayaan, wuxuu ka reebay inuu ka xaaraantilmaynay ka harayaan. Lamid maaha markuu dadka ayagu beeniyey soo saaridda, dadka ayaga beeniyey soo saaridda ayo kale ma matalan Fircoon oo kale markii la ciqaabay, kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin waa tii la yidhi. Sidaasaa loo ciqaabay Fircoon. Cid kastoo Fircoon waddadiisa qaado, Ilaahay beenisa, soo saaridda beenisa, tawxiidka sida dhabta u qaadan weyda, oo yacni waxa weeyaan lagu kari waayey Ilaahay keliya caabuda, qaabkaasaa loo ciqaabayaa weye. Sidoo kalena kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Kadaalikada iyadana waxaa loola jeedaa cid kastoo xaqa qaadata oo soo saaridda rumaysa oo qaadata, dhaqankiina ku darta, qaabkaasaa loo abaalmarinayaa. Hala socda wey.
Wazawajnaahum, waan u guurinay, bixuurin ciin, gabdhaa loo guurinayaa quruxda meeshii ugu dambaysay ka gaaray, 100% quruxsan. Hadda adduunka adigu ma sheegi kartaa qofka adduunka ugu quruxda badan leh? Ma sheegi kartid. Laakiin gabdhahaasi ku jira jannada ku jiraay, Ilaahay subxaana wa tacaala qurux waa u dhammaystiray. Horta waa gabdho cadcad, gabdho cadcad wey. Sidoo kalena waa gabdho indho waaweyn leh. Indhaha waaweynkana waa midkii la ammaanay wey. Indha waaweynida yani waxa weeyaan midna foolxumay keentaa, midna qurux bay keentaa. Indhuhu markii yani waxa weyaan ay yani waaweyn yihiin waa qurux inta badan. Marmar baa dhacda marka indha waaweynaantu in yani waxa weeyaan ay foolxumo tahay. Indha waaweynaantu yani wanaagsan ee quruxda ah baa la sheegayaa. Macnaha waa gabdho markaa indhahoodu saa u jeexan yihiin oo indho waaweyn laho, qurux badan oo cadcad wey baa loogu talagalay. Saasaa loola jeedaa yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Macnaha waxaa loola jeedaa yacni wax kastoo lagu macmacaansado oo lagu faajofaajoodana halkaa waa ku diyaar. Bini aadamku way jecel yihiin waxyaabaha lagu faajofaajoodo, waxyaabaha lagu faajofaajoodo, canabka iyo tufaaxa iyo yacni waxyaabaha quruxda ah, babaayga iyo waa jecel yihiin, waa xiisaynayaan markay cunayaan. Marka halkaa waxaasaa ugu diyaarsan. Aaminiina, ayagoo aamin ah. Ayagoo aamin ah waxaa laga wadaa yacni waxay aamin ka yihiin, ay aaminsan yihiin inaysan ka go'aynin, baqi maayaan, cabsi kama haysa wey. Faakihadaas iyo yacni waxa weyaan waxyaabahaas lagu macmacaansanayo quruxda ah ee ayaga loo diyaariyey ka baqi maayaan inuu ka go'o, oo isdhihi maayaan waxaan waa wax idinka go'ay oo beri dhammaan doona ama sanadkan ku eg, isdhihi maayaan. Bal waxay aaminsan yihiin inuusan ka go'aynin bay aaminsan yihiin. Adduunku waad aragta, si kastoo loo helo waxay laguma macaansado oy suuqa u buuxaan, mar baa la waayaa ayagoo dhan, sooma? Mar baa ay hawada ka baxaan. Sababta keentana waxa weeye yacni adduunku waa iska sidaas, waa qabyo wey, 100% maaha adduunku, laakiin aakhiro waa 100%. Haddii aad cadaaban tahayna si 100% baa lagu cadaabayaa. Haddaad jannaysantaho Ilaahay janna ku geeyeyna si 100% baa lagu martiqaadaya, si 100% baa Ilahay subxana wa tacala kuu martiqaadaya. Saasaa loola jeedaa. Macnaha waxay aamin ka yihiin inuusan ka go'aynin, cabsiba kama qabaanba inuu waxa ka go'ay, waxa ay ku mamacansanayaan inuu go'ayo cabsi weynin kama qabaan. Saasaa loola jeedaa laa yaduuquuna fiiha almowta. Alla wuxuu subxaana wa tacaala ina almuttaqiina, kuwa is jira, fii maqaamin, meel lagu nagaado dhexdiisay ahaadeen, yani amiinin ee aamin ah. Boos iyo maqaam iyo meel Ilah subxana wa tacaala buu u diyaariyey lagu nagaado ee aamin ah. Meel aamin aha loo diyaariyo, usan ka baqaynin amni daro, dhibaato, cabsi ama kugu soo dumaa ama sidaa dhacdaa, ka baqi maayaan. Tuug ama kugu soo dhaca amaa lagu dilaa, nafsadaada loo soo dhaca, hantidaada amaa la dhaca, ka baqi maayaan. Meeshu waa meel aamin ah wey Ilahay u diyaariyey subxana wa tacaala. Kuwaas jiraa loo diyaariy fii maqaamin, meel lagu nagaado ayaa alla diyaariyey, yani amiinin ee aamin ah. Fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ilo. Yalbasuuna, iyagoo xiranaya, yalbasuuna waxay xiranayaan, min sundusin, xariirta teeda jilicsan, wa istabraqin, xariirta teeda adag, mutaqaabiliina, iyagoo iska soo horjeeda, xaalay iska soo horjeedaan wey. Kadalika ay alamru, arrinku kadalika sidaas ugu dhacayaa wey. Wa zawajnaahum, waan u guurinay, bixuurin, gabdho cadcad, ciinin ee indho waaweyn. Gabdho cadcad oo indho waaweyn waa loo guuriyey, saas wey macnaha. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Yadcuuna, iyagoo u yeeranaya, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, bikulli faakihatin, wax kastoo lagu macmacaansado bay u yeeranayaan, aaminiina, iyagoo aamina. Maxay aamin ka yihiin? Waan soo sheegnay inuusan ka go'aynin, laa maqduucatin walaa mamnuuca, mid loo diidayana ma aha, mid ka go'ayana ma aha, mustaqbalku ka baqayaan ma aha. Saasaa loola jeeda. Laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jannadaa dhexdeeda ku dhadhamin maayaan, almowta, geeri, ila almawtata aluulaa, dhimashadii hore mooye. Wa waqaahum, waa ilaaliyey Alleh, cadaaba aljaxiimi.
Jaxiime cadaabkeeda Ilaahay ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa ilaaliyeyo cadaabkaa kulul jaxiimo Ilaahay ka ilaaliyey. Fadlan, dheeraadsiin darteeda loo ilaaliyey oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Daalika kaasi huwa alfawzu, waa liibaantii alcadiimu ee weyneed, waa liibaantii weyneed buu Ilahi subxana wa tacaala. Halkan Ilahi wuxuu looga hadlayaa inaynan dhadhaminaynin wax geeri ah. Ahlu naarkuna geeri dhadhamin maayaan, ahlu jannuhuna geeri dhadhamin maayaan, yacnii geeriyoon maayaan. Waxaa kaloo loola jeedaa ahlu naarku wax geeri ah dhadhamin maayaan, macnaheedu ma geeriyoonayaan, laakiin geeridu waa ku dhowaanayaan. Wax kastoo geeri ka suuroobaysaa lagu samaynaya ahlu naarka, laakiin ahlu jannaha miya, ayagu wax geeri ah iyo xanuunkeeda iyo dhibaatadeedu arki maayaan. Sidoo kalena jannada dhexdeeda ku dhex xanuunsan maayaan, saasaa loola jeedaa. Jannadana ku xanuunsan maayaan, duqoobi maayaan, cimrigoodu saa u socon maayo, meel buu taagnaanayaa, saasay ku noolaanayaan wey macaa, geerinu dhadhamin maayaan. Waxaa kaloo sugan Nebigu sal ly slam inuu yidhi maalinta qiyaamaha waxaa loo yeeri doonaa ahlu naarka oo waxaa la dhihi doonaa: "Yaa ahla annaar, khuluudun walaa mowt." Ahlu naarow, waarid baa idiin sugnaatay, geerina ma leh, dhiman maysaan. Ahlu jannoy, idinkuna waarid baa idiin sugnaatay oo geeri dhadhamin maydaan. Saasaa la dhihi doonaa, saasaa la dhihi doonaa. Marka wax geeri ah dhadhamin maayaan ila almowtata aluulaa, geeridooda hore mooye. Geeri waa untii hore, adduunka intay joogeen bay yara soo xanuunsadeen, lasoo imtixaamay, soo geeriyoodeen. Geeri waa untaas, geeri labaadi ma jirto wey, saasaa loola jeedaa. Mar labaad geeriyoon maayaan oo geeri dhadhamin maayaan. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, almowta, geeri dhadhamin maayaan, ila almawtata aluulaa, geeridii hore mooye oo adduunka ay ku soo dhadhamiyeenay soo arkeen mooye, geeri kaloy dib u dhadhaminayaan ma jirto. Waa la noolaanayaa, weliba nolol waarid ah baa la noolaanayaayo lagu waarayo. Nolosha sideedaba haddii lagu yidhaahdo xataa 200 oo sanaad noolaanaysaa, mar hadday geeri ka dambayso macaan yeelamaydo. Marba marka ka dambayso saacadii waxbaa kaasii go'aya, god baad usii dhowaanaysaa maalinba maalinta ka dambayso. Laakiin haddii lagu yidhahdo kawara dhima ma maysid, geeriba kuma soo socoto, haddii lagu yidhahdo soo farxad ma farxad wey. Marka waa raaxaysi wey, waxaa loogu talagalay ahlu jannaha loogu talagalay macnaha. Marka geeri waxa u egaayay dhadhamin maayaan, maba dhadhaminayaan wey. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, almowta, geeri ku dhadhamin maayaan. Jannada wax geeri la yidhaahdo ay ku dhadhaminayaan ma jirto, saasaa loola jeedaa waay. Ila almawtata aluulaa, dhimashadii hore mooye. Wawaqaahum, Alla waa ka koriyey, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeedana Ilaahay waa ka korinayaa subxaana wa tacaala. Fadlan, waxa saa loo samaynayo waa un dheeraadsiin oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Daalika kaasi huwa alfawzu, waa liibaantii alcadiimu ee weyneed. Yaaba ka liibaan badan? Ma wax kaloo ka liibaan badan baa jirto? Waa maya. Mu'minka waa liibaanayaa, wuxuuna ku liibaanayaa Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala, raali ahaanshihiisa iyo waxa Ilaahay u diyaariyey oo khayr iyo barwaaqo ah oo jannada Ilahay loogu diyaariyey subxana wa tacaala. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakkaruun, fartaqib inahum murtaqibuun. Ilahi wuxuu uri subxaana wa tacaala: fainamaa yasarnaahu, Qur'aanku waynu fududaynay, bilisaanika, luuqadaadan ku fududaynay. Rasuul Allah, Qur-aanka waan kuu fududaynay, waxaanse ku fududaynay luuqadaada oo ah luuqadda Carabiga ah, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waantoobaan oy u waana qaataan dadka. Ee fartaqib, u sug, innahum ayagu murtaqibuuna, way ku sugayaane, iyaguna kuwa ku sugaya oo weeye, adiguna iska sug baa lee. Ayagu dabcan halaag bay kula sugayaan, kuwase dhici maayo. Adigase waxaad la sugaysaa un xilli Ilaahay xisaabin doono, la kala bixi doonaad la sugi, saas weeyaan. Fa innamaa yasarnaahu, Qur-aanka waynu fududaynay. Qur-aanka waxaa loo fududeeyey waxa weeye dadku inay ku waantoobaanaysan, wax dhibaato aysan ku noqon. Luuqadda Carabiga lagu fududeeyey.
Qofka marka way u fududahay diinta inuu barto, shareecada inuu barto way u fududaanaysaa. Marba hadduu luuqadii carabigu wax badan uu ka fahamsan yahay, way u fududaanaysaa. Marka saa daraaddeeda ayaa macnaha waxa weeyaan loo leeyahay Qur-aanka waa loo fududeeyey. Sababta loo fududeeyey dadka in lagu dhibo maaha. Qofka haddii wax dhib ah uu arko inuu waantoobo ma dhaba, laakiin waxani haddii wax iska fudud oo la baran karo oo la fahmi karo, waa yani inuu waantoobo waa u fududaanaysaa. Marka iyada fartaqib, usug, fa inamaa yasarnaahu dheh, Qur-aanka waan fududaynay, waan kuu fududaynay, bilisaanika, luuqadaadan ku fududaynay, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waantoobaan. Ee fartaqib, sug, innahum ayagu murtaqibuuna, waa ku sugayaane. Oo yacni waxa weeyaan waxba aysan ku murjinin. Yacni intaa yar ay waanada qaadan waayeen, intaa yar ay ku diideen, intaa yar ay ku aflagaadaynayaan, waxba u arkin. Iska sug, maalin baa jirto la xisaabin doono, lagana goyn doono wax walba ay samaysteen. Ayaguba waa halaag bay kula sugayaan, inaad dhimatay kula sugayaan, waa ku naceen. Adiguna un la sug cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Fartaqib, sug, innahum ayagu murtaqibuuna, way ku sugayaane. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.